Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay. Barnaamijkan caawa warar xiise leh ayaan idinkugu haynaa. Qaarkoodna wararkan waa warar dhiilla xambaarsan. Dhawaaqa hadda aad maqlayso waa rasaas. Dabcan waa dagaal, laakiin dagaal ma ahan. Rasaas bini aadan isku ridayaanna ma aha, mid dad lagu dilayana ma ahan, laakiin waa xoolo la laynayo. Ciidanka Israa'iil ayaa bilaabay in ay toogtaan xoolaha. Dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale dagaalka ka socda Marinka Gaza ayaa caaway galay habeenkii 124aad. Iska horimaadyo culus ayaa soconaya. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in dagaallo culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan caawa ku soo gudbin doonaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waayahay, Gaza aynu ku horumarno. Inta aanu guda gelin sheekada dareenka leh ee haddana la yaab kale oo ku aadan in xitaa hadda ciidanka Israa'iil ay bilaabeen xoolaha inay laayaan, waxaan ku hormaraynaa dagaalka imika socda Marinka Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey dagaallo ba'an ayaa ka soconaya. Dagaalada qaarkood waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo xiriira oo ilaa iyo maantay oo dhan socday. Inkastoo Khan Yunis ay ahayd yoolka dagaalka maalmihii ugu dambeeyey, haddana saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo maanta ay ku jirto, dagaalka xooggiisa wuxuu ka socdaa bartamaha Marinka Gaza. Magaalada Gaza iyo deegaanka la yidhaahdo Daara Balax ayaa ka mid ah meelaha sida weyn layskugu galay. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la aaminsan yahay dagaalkan hadda ka socda bartamaha Marinka Gaza inay ka leeyihiin hal ujeeddo oo ah dhabarjibin inay ku sameeyaan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan guutooyinka Alqasaam, guutooyinka Saraya Alqudus, guutooyinka Shahaadada Mujaahidiinta la yidhaahdo, iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo Khan Yunis awoodeeda oo dhan iskugu geeyey si ciidanka Israa'iil ay uga hortagaan. Iyadoo tani ay jirto ayaa Israa'iil haddana waxay ku andacoonaysaa inay diyaarinayso guluf military oo ballaaran oo ay ku qaado magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, halkaasi oo ah meeshii Israa'iil ay oran jirtay inay tahay goobta ammaanka ah oo dadka ay u qaxeen. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo ay ka geysanaysay oo dad badan ay ku dhinteen, haddana wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaanu diyaarinaynaa dagaal ballaaran oo dhanka dhulka ah oo aynu ku qaadna Rafax," inkastoo ay soo yeerayaan baaqiyo kala duwan oo Israa'iil looga digayo in halkaasi duulaan ay ku qaado. Jarmalka, Faransiiska iyo waddamo kale oo ka mid ah waddamada taageera Israa'iil ayaa ka mid ah kuwa digniinta bixinaya oo leh Israa'iil halkaas ha weerarin. Laakiin ma u jeejin doontaa ayaa la isweydiin doonaa. Waaya, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta warar kala duwan ay soo saareen waxay sheegayaan dagaalkan imika socda in khasaare weyn ay ku gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil, islamarkaasna ay soo gudbin doonaan muuqaalada rasmiga ah. Dabcan markay yidhahdaan muuqaalaan haynaana, wuxuuda waa itus oo itaabsi. Marka warkaasna waa ka warsugi doonaa. Waayahay, sheekadii layaabka ahayd intaanan idiin soo gudbin, aan ku soconno war culus oo caawa ka soo yeeray waddanka Spain. Spain waxaynu ognahay muddooyinkan luuqadda ay ku hadlayaan waddamada Yurub ama reer galbeedku mid ka duwan bay ku hadlaysay. Waa Belgium iyo Spain labadaba, oo ah dagaalkan Israa'iil ay waddo inay joojiso, gaar ahaan duqaynta dadka rayidka. Iminka go'aan cad ayaa ka soo baxay magaalada Madrid xukuumadda ka dhisan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Spain, Jose Manuel Albares, ayaa goor dhoweetay telefishinka Aljazeera la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaynu joojinay gebi ahaanba dhoofintii hubka loo dhoofin jiray Israa'iil." Weliba wuxuu leeyahay arrintan waxay arrin soo taagneyd ilaa iyo 7dii Oktoobar, waa markii u dhacay duulaanka duufaanta Alaqsa. Iminkana wuxuu leeyahay waan si adkaynay oo ma jiro wax hub ah oo Spain ka tegaya oo aadaya dhanka Israa'iil. Wuxuu leeyahay iskuullo Xarumihii Qaramada Midoobay, cisbitaallo ku yaalla Marinka Gaza ayaa la burburiyey. Waxaan ugu baaqaynaa, buu yidhi, dhammaan dhinacyada in ay u hoggaansamaan qaraaradii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah, waa ICJ. Laakiin maxkamaddu waxay tiri Israa'iil waa inay iska ilaalisaa xasuuq inuu dhaco, laakiin waxa dhacaya maxay yihiin baa la isweydiinaya. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka in laiskugu yimaado shir degdeg ah oo lagaga tashanayo sidii loo heli lahaa laba dowladood, waa dowlad Falastiin ay leedahay iyo dowlad Israa'iil ay leedahay. Wuxuu yidhi, waxaan dalbanaynaa si degdega xabadda in loo joojiyo, sababto ah, wuxuu yidhi, Gaza waxaa ku dhintay ilaa iyo 27,000 oo qof oo Falastiiniyiina. Waxaan doonaynaa dagaalka in la joojiyo, dagaalkan uusan ku baahin gobolka. Waa in laga hortagaa, buu yidhi, dagaalkan inuu baaho. Wuxuu ammaanay doorka dowladda Qatar, waa dowladda Qatar, oo uu sheegayo in ay ka qaadatay door muhiim ah dhexdhexaadinta Marinka Gaza, xabajoojinta ka hirgashay mar hore. Wuxuu leeyahay, waxaynu doonaynaa oo si cad aynu u doonaynaa in la helo laba dowladood. Warkaas waa warka ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Spain. Laakiin war kalaa soo baxaya iminka. Dowladda waddanka Argentina ayaa waxay ku dhawaaqaysaa in safaaraddeeda ay ku lahayd magaalada Tel Aviv loo soo wareejin doono magaalada Qudus oo Israa'iiliyiinta ay ugu yeeraan Jerusalem, waa Qudusta la haysto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in markii maantay uu soo gaaray magaalada Tel Aviv madaxweynaha waddanka Argentiin Javier Milei in uu ku dhawaaqay go'aankan ah in safaaradda Argentiin laga soo raro magaalada Tel Aviv loona wareejiyo magaalada Jerusalem. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israa'iil Katz ayaa u mahad celiyey madaxweyne Javier oo u aqoonsaday magaalada Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil, waxaana uu sheegay taasi in ay tahay, buu yidhi, mid muhiim ah kuna soo aaday xilligeedii rasmiga ahayd. Dhinaca kale aynu eegno warka ku aadan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka oo ka hadlaya in la gaaro heshiis xabajoojin ah oo dagaalkani ku aadan. Mas-uul ka tirsan aqalka looga arrimaya waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay ka shaqaynayaan sidii uu u guulaysan lahaa wadaxaajoodka ku aadan sidii loo heli lahaa heshiis laga gaaro colaadda ka aloosan Marinka Gaza, laguna sii daayo maxaabiista. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay doonayaan in gargaarka bini'aadantinimo uu noqdaa mid loo ogolaado Marinka Gaza, wuxuuna soo jeedinayaa in la helo xabajoojin bini'aadantinimo. Maraykanku, macnaha Maraykanku mowqifkiisiibuu ku dhegan yahay. Labay kala tahay arrintani. Xabajoojin bini'aadantinimo macnaheedu waxa weeye dagaalka waa socon karaa, ciidanka Israa'iil way joogi karaan Marinka Gaza, laakiin si kooban ha loo joojiya dagaalka, gargaar hala gaarsiiye Marinka Gaza, kadibna la soo daayay dadka la haysto ee maxaabiista ah. Laakiin waxaa jira baaqiyo kale oo ah in xabad joojin rasmiya la gaaro. Warkaas waa warkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza naga soo gaaraya. Waaya, iminka waxaan eegaynaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badnaa oo dagaalkan laga diiwaan geliyey, oo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waa garta. Waaya, waxaad maqlaysaa waa rasaas, dagaal ma ahan toos ah, bini aadan isxabadaynayana ma aha, dad la dilayana ma aha, laakiin waa xoolo la laynayo. Muuqaalada halkan idinkaga muuqda waa saddex neef oo ida ah oo lagu dilay Marinka Gaza. Dhacdadan waxaa soo tibiyey nin saxafiya oo la yidhaahdo Ismaaciil Abu Cumar, oo ah weriyaasha Falastiiniyiinta ee ka howlgala Marinka Gaza. Muuqaal arrintani ku saabsan oo laga duubay ciidanka Israa'iil oo tooganaya arigan ayaa la soo geliyey barta Instagramka, weliba barta uu ku leeyahay. Waxaana halkaasi ka muuqanaya ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa toogashada ku habboon, oo xabad xabad u laynaya idahan. Deegaanka la yidhaahdo Beni Suhayla ee ku yaalla bariga Khan Yunis ayaa arrintani ay ka dhacday. Qof ayaa markaa waxuu ka duubayaa meel sare guri dabaqa. Arrintanna waxaa la sheegay inay noqotay arrin la yaab leh. Dhibaatada jirtaa marka waxaa laleeyahay xoolahan waxay u wareegayeen ama bannaanka ay u joogeen wax ay cunaan inay helaan, laakiin naftoodii bay waayeen. Sidoo kale arrintan marka waxay noqotay arrin baraha bulshada aad looga hadlayo. Haddaba marka maxay tahay sababta arrintan aadka baraha bulshada looga hadlayo? Waxaa la leeyahay Laba dhinac ayaa laga eegay. Dhinac waxa weeyaan in la tuso ciidanka Israa'iil in ay doonayaan dadka Falastiiniyiinta in gaajo lagu dilo, xoolahan aan laga manaafacaadsan. Waxaan ka warqabnaa maalmihii lasoo dhaafay gargaarka ku socday Marinka Gaza ayaa waddooyinka waxa u istaagay kooxaha mayalka adag ee Yuhuudda. Waxay leeyihiin meeshaan wax gargaar ah oo u gudbi karaa ma jiro ilaa la soo daayo dadka Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Waddooyinka waaweyn ee gargaarkani uu soo mareeyey ayay waxay dhigteen isbaarooyin kooxaha Yuhuudda mayalka adag. Gaariga marka waxaa laleeyahay keen warqadda xamuulka aad sido uu ku qoran yahay, ama haddii kale iyaga intay gawaarida dusha sare ka fuulaan ba waxay hubanayaan gaarigan wuxuu sido. Haddii ay dareemaan in gargaar uu sido kuna socda Marinka Gaza, gaarigaas ma dhaqaaqay, meeshay ku haynayaan. Askar iyo dowlad iyo nidaam iyo cid ay ka baqayaanna ma jirto. Marka waxaa laleeyahay arrintan waa arrin qayb ka ah in dadka gaajo lagu dilo. Macnaha xoolahan haddii de ay timaado xaalad adag waa laga manaaficadsan karaa hilibkooda, marka waxay noqonaysaa in la qasho. Laakiin Israa'iiliinta iminka waxay bilaabeen inay laayaan xoolahan. Tan kaleeto marka waxa laleeyahay dad baa la dilayaa, xoolo xaggii bay joogaan? Waxay noqotay markaa sheeko runtii iminka baraha bulshada aad looga hadalhayo. 27,000 oo qof dad ku dhow ayaa ku dhintay Marinka Gaza. Waana maqlaynay wasiirka arrimaha dibadda ee Spain oo leh iskuulladii Qaramada Midoobay, cisbitaallo, guryihii dadka ray ah ayaa la burburiyey. Waaya sheekada marka waxa weeyaan mid ka mid ah sheekooyinkii ugu yaabka badnaa oo Marinka Gaza laga diiwaan gelinaya. Waa tahay, waxaynu eegaynaa haatan waddanka Yaman. Goor dhaweyta waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti. Xuutiyiinta waxaynu ognahay ilaa iyo bishii January aynu ka soo gudubnay Maraykanka iyo Britain iyo xulafadooda ayaa weerar ku hayay, kadib marka Xuutiyiintu ay bilaabeen in ay weeraraan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay ama kuwa u karaysan shirkadaha Israa'iil laga leeyahay. Tan iyo bishii November ayay hawshaasi wadeen. Dhowr mar ayaa la duuqeeyay Xuutiyiinta, laakiin waxaa la islahaa Xuutiyiinta awooddoodana waa daciifaysaa, isla markaasna way cabsanayaan. Laakiin waxbay ka sii qaadeen bay khubaradu leeyihiin dhiiranaan. Cabdimalik al Xuuti oo hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa hadlay, wuxuuna yidhi waxaan sii wadi doonaa dagaalka ilaa laga joojiyo Marinka Gaza duqaynta iyo dagaalka lagu hayo, go'doomintana laga qaadayo. Ilaa iyo bishii November ayaynu hawshan wadnay buu yidhi. Weerarada haddana laku hayuu yidhi xaaladay sii kicin doonaan buu yidhi. Wax kale oo aan horay u dhicinna waa dhici doonaan buu yidhi. Waa hanjabaad aad u culus, lama oga waxa ay tahay. Yacni wax aanan hore u samayn ayaan samayn doonaa buu ku hanjabay caawa Cabdimalik al Xuuti.